Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxaa qorshaysaa, qaabaysaa, islamarkaana qurxisaa magaalooyinka dalka, iyadoo magaalooyinka Somaliland la tartansiisa sida ugu quruxda badan iyo bilic u noqon lahaayeen magaalooyinka caalamka. Sanadkii galbada ee 2022 maxaa u qabsoomay qorsheynta magaalooyinka?
Markaa guud ahaan sanadkani wuxuu ahaa sanad shaqo. Wuxuu ahaa sanadkii haddaanu departmentkan urban planningkan aan ugu mashquulka badnayn uguna shaqada badnayn. Waxaan hawshooda galnay oo master plan u diyaarinay saddexda magaalo ugu waaweyn ama ugu muhiimsan Somaliland, oo magaalada Hargeysa oo aanu ka diyaarinay xog. Waxaa sidoo kale aan xog iyo daraasad dhammaystiran ka diyaarinay oo la analyse gareeyey Burco. Sidoo kale waxaa xog daraasad dhammaystiran laga sameeyey Berbera. Waxaa urban profilekoodii iyo documentkoodii oo dhammaystiran oo buugga aan u diyaarinay afar magaalo waaweyn oo eeya iyo saddex magaalo oo kuwan degmooyinka yaryar ee dhiida iyo sidaa. Marka afarta magaalo, saddex magaalo ka mid ah wax lagu wareejiyey madaxtooyada qaranka, oo magaalada Laasacaanood, magaalada Gabiiley iyo magaalada Boorama, halka magaalada Ceerigaabana lagu wareejiyey xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta. Sidoo kale magaalooyinka yaryar ee urban profileka sanadkan gudihiisa loo diyaariyey lana dhammaystiray lana gudbiyey waxaa ka mid ah Balligubadle, waxaa kaloo ka mid ah Allay Baday, waxaa kaloo ka mid ah Xariirad, oo dhammaantood documentkoodii iyo buuggoodiiba la dhamaystiray. Sanadkan gudihiisa waxa fulin aan ku samaynay oo aanu implementation ku samaynay magaalada Balligubadle oo wadooyinkii waaweynaa oo dhan loo fuliyey. Sidoo kale waxaa fulin lagu sameeyey magaalada Xariirad.